Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan Tusmo ee caawa waxa uu ku saabsan yahay 17 gool oo adduunku u dejiyey in wax lagaga qabto ama lagu horumariyo baahiyaha kala duwan ee nolosha bulshada. Somaliland waxay kamid tahay dunida wadamada qaatay in ay ku dhaqmaan yoolasha horumar waara. Marka ugu horeyn bal waxaynu daawan doonaa warbixin ku saabsan yoolasha horumar waara iyo waxay yihiin.
17-ka yool ee adduunku uu u dejiyey in horumar laga gaadho sanadka 2030-ka, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ayaa waxay kala yihiin: 1, caydhnimo la-aan, in wakhtigaasi aanay jirin cid caydha. 2, gaajo bax, oo aanu jirin 2030-ka marka la gaadho qof gaajoonaya. Caafimaad qab iyo wanaag, waxbarasho taya leh, sinaanshaha xaqa iyo xuquuqda bini'aadamka, biyo nadiif ah iyo fayadhowr, tamar nadiif ah oo la goyn karo, shaqo nadiif ah iyo dhaqaale korodh, dib u hagaajinta sanco iyo sansaan hoosaad, taasoo ah in la sameeyo warshado iyo kaabayaal, in la dhimo kala sarraynta, magaalo iyo bulsho isjoogtaysa, quudasho iyo tacab soo saar xilkas ah, cimilada ka warhaynteeda, nolol biyaha hoostooda ah, nolol dhulka dushiisa ah, nabad, cadaalad iyo hay-ado awood leh, wadajir lagu gaadho yoolasha, taasoo ah in si wadajira dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay uga qayb qaataan. 17-kaasi qodob ee aynu soo sheegnay ayaa ah yoolal ay isla qaateen wadamo badan oo adduunka ah.
Wagaag daawadayaal, intaanu kaga nimaadno warbixintaasi ku saabsaneyd yoolasha horumar waara iyo waxay yihiin, waxaan rajeynayaa in dhammaantiin baad si fiican u fahanteen oo hadda wada garanaysaan yoolasha horumar waara. Haatan waxaa barnaamijka inoogu marti ah Fadxi Baasho oo isagoo ah asaasaha xarun la yidhaahdo Fadxi Initiative. Fadxi waxa uu ka shaqeeyaa wacyigelinta yoolasha horumar waara, sidii loo fulin lahaa ee loogu dhaqmi lahaa, wuxuuna ku wacyigeliyaa wadamo kala duwan oo kuwa Soomaalida ay ku nooshahay ah, sida Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa caawa bal yoolasha horumar waara iyo maxay nolosheena ka bedelayaan iyo sida aynu u fulin karno. Fadxi, kusoo dhawo barnaamijka. Soo dhaweyn kadibna bal marka hore waxaad sharaxaad ka bixisaa yoolasha horumar waara iyo sidii ay kusoo bilaabmeen iyo xilligii la bilaabay.
Walaa, waa mahadsan tahay. Yoolasha horumar waara waxa la bilaabay oo caadi gacantaag lagu sameeyey 2015-kii. Markaa waxaa loogu talagalay inay socdaan muddo 15 sano ah oo ku eeg 2030-ka. Laakiin waxaa ka horeeyey yoolasha horumar waara qaar la odhan jiray yoolasha horumarka qarniga oo iyagu bilaabmay 2000, waana yoolashii ugu horeeyey oo ay horumarineed ee adduunku samaystay. Markaa yoolashaasi iyaguna 15 sano bay socdeen, 2000 ilaa 2015-kii. Markaas intaan lagu dhawaaqin yoolasha horumar waara 2015-kii gacantaag loo sameyn, waxaa jiray 3 sano oo ahayd 2012-kii ilaa 2015-kii. Saddexdaas sano markaa dadyowga adduunka ayaa lagala tashaday oo ku dhawaad 8 milyan oo qof, kumanaan iskugu jira, yacnihii dad ganacsato, NGO-yo ayaaba lala tashaday markii yoolashan la sameynayay. Marka waxay kaga duwan yihiin yoolashan horumarinta qarniga iyagu 2000 bilaabmay ee 2015-kii ku eekaa, kuwaas waxaa loogu talagalay wadamada soo koraya oo keliya. Laakiin kuwan dambe ee yoolasha horumar waara ee 2015-ka 25-kii Sebtembar gacantaagga loo sameeyey, 2030-ka ku eeg, iyagu waxay kaga duwan yihiin 193 wadan ayaaba gacantaagu sameeyey oo adduunka u dhan yahay. Waxaana markaa lagu talagalay wadan kastoo adduunka iyo qof kastoo maaragtay kusii dhex noolba in maaragtay ay ka qayb qaataan, way ka wada qayb qaataan.
Marka ayaa ka shaqeeyey ee sameeyey in yoolasha horumar waara la sameeyey iyo in wadamada adduunku isugu yimaadaan oo gacan taagan?
Sax, waxaa walaa Qaramada Midoobay baa gacanta ugu weyn ka geysatay marka laga imaado dadka ganacsatada. Markaas waxaa jiray yoolashii ugu horeeyey ee horumarinada adduunku samaysto, yoolasha horumarinta qarniga la odhanayay 2000 bilaabmay oo kale. Waxaa gacanta ugu weyn ka geystay waxay ahayd Qaramada Midoobey. Kana Qaramada Midoobeyunba maaragtay gacanta ugu weyn ku lahayd. Marka kan dambe waxa weeyaan micnihiisu yacni waa sii dhammaystirka kii hore. Lagama gaadhin guulo saa u waaweyn oo wadamada soo korayay maadaama loogu talagalay. Marka kan dambe waxa loogu talagalay inay sii dhammaystiraan waxyaabihii loo bilaabay kii hore. Marka kii hore kale, ninkii la odhan jiray xogayihii hore Qaramada Midoobay, Kofi Annan, baa gacanta ugu weyn ku lahaa 2000 bilaabmay. Marka kuwana waa sii dhammaystirkoodii. Laakiin waxaa jira tusaale ahaan farqi weyn baa udhexeeya kuwan.
Iyo kuwii hore 2015-kii dhacay, kuwan 2030-ka dhici doona. Marka wax weeyaan farqiga ugu weyn oo udhexeeya, horta marka hore kuwii hore wadamada soo korayo keliya loogu talagalay, xagga kuwan dambe ee wadamada adduunka oo dhan u dhan yihiin. Waxaa jira kuwii hore waxay haayeen 8 goal ama 8 yool, 21 target, iyo kuwa dambena waxay ka kooban yihiin yani 17 goal iyo 169 target.
17 yool iyo
169 bartilmaameed ayaabay ka kooban yihiin, xagga kuwii hore ee ahaayeen 21 bartilmaameed iyo 8 goal. Markaa tusaale ahaan waxaa jiray kuwii hore oo kale, waxa kan ku cusub ee kuwii hore aan ku jiray wax kamida nabadda oo kale iyo magaalooyinka oo kale, ama si maaragtay magaalooyin lagu noolaan kara maaragtay loo helo. Markaas imika tusaale ahaan waxaa jiray kii hore oo kale sideeda goal ka koobnaa, waxaa jiray hal goal oo imika kan caafimaadka ka hadlaya keliya. Kii hore saddex goal baa keligii caafimaad ka hadlayay. Markaa tusaale ahaan waxaa jiray goal 7 oo kale oo millenniumka ku jiray ama yoolasha horumarinta qaranka, yoolasha horumarinta qarniga. Tusaale ahaan waxaa jiray wuxuu koobsanaya xaggan waxaa la mid noqonayaa ugu yaraan goal 6 iyo goal 11, goal 12, goal 13, goal 14, goal 15. Markaa lix goal ayaaba hal goal u dhigmayay kii hore oo laiskugu soo ururiyay, xagga kan kale lakala saarsaaray. Markaa imika goalka gaajada oo kale iyo faqriga kii hore hal goolba isku ahayn, laakiin kan dambe waa la kala saaro, midna waa faqrigu gaar uga hadlaya, mid kalena gaajadu gaar uga hadlaya.
Bal 17-kaas yool wadamo badan adduunkiina ay gacanta u taageen in lagu dhaqmo, bal ka waran faa'iidada ku jirta iyo sida yihiin?
Sax wala, faa'iidada ku jirta maanta waxaa jira yacnihii hadday noqoto waa la isla wada arkay yani faa'iidada ku jirta oo markii la sameynayay cid kastoo adduunka yacnihii waa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto civil society-ga, waa kule 8 milyan oo qof baa lagala tashaday keligood, oo kumanaan NGO ay ku jireen. Waxaa kaloo ku jiray maxaa ahaayeen dadkii ganacsatada ahaa lacagta haystay waa la tashaday. Markaa tusaale ahaan maanta wax kasta oo dhibaato dhaca, horta wax kastoo horumara oo la sameeyo, 17-kaa goal baa mid horumar laga sameeyey. Wax kastoo horumaroo dhaca, ama ha noqoto Hargeysa ama Somaliland ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, wax kastoo dhibaato dhacda ama imika ay dhibaato timaadana, 17-kaa goal mid kamid bay dhibaato ku imanaysaa. Oo maanta waxay sameeyeen yani wax kastoo horumar wax lagu soo ururiyay 17-kaa goal, hadday dhibaato dhacdana kuwan bay maaragtay mid uu hoos u dhac ku imanaya, maaragtay dhibaato ku imanaysa, waxba markaa waxba lagama tegin. Marka xaggaas baan faa'iidadu ka garana.
Waayahay, 17-ka yool marka haddii la raaco oo lagu dhaqmo, Somaliland dal ahaan iyo dad ahaan shacabkaba siday u saameynaysaa, wax uga bedeleysaa?
Walaa, waxay uga bedelaysaa imika waxaan ku jirnaa wadamada tirada yar leh Afrikaanka ee qorshahooda horumarineed ku saleeyey yoolasha horumar waara ama SDGska. Waxaan leenahay qorshe horumarineed oo qorshaheena 5ta sano ah. Imika 2017-kii la bilaabay, 2021-ka bay ku eegyihiin. Imika sanadkii labaad baa socdo, dhammaad ku dhow. Marka qorshaheenaasoo kale waxaan ku jirnaa wadamada tirada yar ee Afrikaanka ee maaragtay ku dhex daray. Waayo imika waxaa jira qorshaheena 5ta sano wuxuu ka koobaya shan pillar. Waxaa kamida pillar dowlad wanaaga, waxaa kamida pillar dhaqaalaha, waxaa kamida pillar maaragtay deegaanka. Markaa kuwaas baan SDGska maaragtay ku dhex qaybinay. Yacni markaaba tallaaba maaragtay aan hore uga qaadnay maaragtay inaan xaqiijino ka go-naanshiyaheeda ay Somaliland ku muujisay, yani inay xaqiijiso goolasha baan odhan karaa.
Marka yoolashaas yaa fulin kara ee ka qayb qaadan kara inay fulaan?
Waxa fulin kara, waxaa jira dadkeena badanka, waxaa jira haddii wax horumaro lasoo hadal qaado ama yacnihii wax dhibaato i dhacaan, badanka cid baa maaragtay la saaraa eedo maaragtay la ama ciddaasa ku shaqale. Laakiin waxaa jira yoolasha horumar waara waxaa adduunka oo dhan isku waafaqay haddii aan qaybaha kala duwan ee bulshada ka wada qayb qaadan, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto NGO-yada local iyo maaragtay kuwii caalamkaba, hadday noqoto dhalinyartii, hadday noqoto maaragtay dadkii lacagta haystay, hadday noqoto private sectorkii, hadday noqoto jaamacadihii, hadday noqoto meelaha wax akhriska, hadday noqoto meelihii dhaqanka, haddii aan laga wada qayb qaadan inaan maaragtay horumar guul laga sameynin. Oo tusaale ahaan waxaan maanta bulshadeena markaan eegno boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan, 72% ma filaya inay tahay waa dhalinyar weeyaan, oo dhalinyartaa u badan. Markaas dowladdu iyadu waa dadkii go'aamada qaadanayuun bay noqonayaan. Laakiin haddii aan laga wada shaqeyn dowladdu keliyana culaysku hadduu ku dhaco wax weeyaan guul lagama gaadhayo. Haddii NGO-yadu keliya culaysku ku dhaco ama civil society-gana guul lagama gaadhayo. Haddii haa markaa wax weeyaan waa in ka wada qayb qaadashadaasa maaragtay guul lagu samayn karaya. Markaa cid kasta Wax weeyaan waxaa u bannaan maaragtay qeybteeda way ku darsan karaysaa.
Haddii qodobadan la qaato oo cid walba ay ka howlgashay fulaan, maxaa nolosha dadka iska bedelaya?
Waxa iska bedelaya ee u weyni wax weeyaan, markii hore loo sameeyey wax weeyaan, ta u weyni wax weeyaan in inaguna aan wax istarno, dadkeena iminka jooga, generationka soo socdana aanan uga tegin maaragtay meel yacni deegaan wasakhaysanoo xun, iyagana haa aan iyagana wax uga tagno, inagina maaragtay aan nolol ku noolaano, maaragtay nolol caadiya. Waayo waxaa jira qorshe kale ma jiro iminka yoolasha horumar waare kadib, qorshe kale ma jiro. Sidaas si lamida aan qorshe kale u jirinna, meero kaloo maaragtay loo wareegi karaana ma jiro. Marka taas baa marka maxay dhalinaysaa in inagana maaragtay aan is ilaalino, yacni generationka soo socdana aan maaragtay deegaan aan wasakhaysnayn iyo maaragtay isku filaasho sidan aan u nooloo kalaa maaragtay aynaan wax kasta ka dhamayn aan maaragtay uga tagno.
Imika tusaale ahaan yoolasha waxaa ku jira oo ka qayba kii tayanta waxbarashada oo kale, waxaa ka qayba kii fakriga oo kale, inaanu xilligaa fakri jiri karin oo kale, fakriga lagula dagaalamayey, kii gaajada lagula dagaalamayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ka kooban yihiin. Haddii tusaale ahaan qodobkaas la fuliyo oo tayadii waxbarashada oo kale qodobkaas la fuliyo, maxaa isbedeli karaa?
Waxaa isbedelaya u weyn wax weeyaan noloshii dadkaba maaragtay kor u kacaysa. Meesha iminka horta 17-kan yool say u dhan yihiin way isku wada xiran yihiin, oo yacnihii qof le maanta mid baan ka shaqaynayaa, horta qolo kastaa yacnihii imika qof baa caafimaad ka shaqeynaya, laakiin keligii haddaan idhaha caafimaadkan ka shaqeynaya, gobolka caafimaadka ama waxbarashada keliya keligii kama shaqeyn karayo, oo way isku wada xiran yihiin. Marka taa laga imaado inay isku wada xiran yihiin, waxa jira way iswada saameynayaan, oo haddii aan mid keliya ka shaqeeyo wax weeyaan kuwii kalaa maaragtay aan cidlo kaga tegaya. Marka isbedelka sameynaya wax weeyaan horta noloshii bani aadamka ilaa mini qof yar ilaa maaragtay min qof weyn ayaabay isbeddel ku sameynaya. Oo tusaale ahaan maanta waxaa jira qofka hadduu waxbarasho tayo la helo, haddii maaragtay caafimaad wanaagsan uu helo, wax weeyaan hadduu helo maaragtay deegaan wanaagsan uu ku noolaan karo, wax weeyaan waxa kor u kacaya maaragtay, waxa kor u kacaya, waxa meesha ka baxaya, yacni faqriga baa meesha ka baxaya, shaqa la'aanta baa meesha ka baxaysa. Marka kuwaas marka meesha ka baxaan waxay noqonaysaa markaa maaragtay bulsho xasilan ayaaba noqonaya.
Waa mahadsantahay. Marka si qodobadan loo fuliyo, bal tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi kara maxay yihiin?
Tallaabooyinka u muhiimsan ee la samayn kara maanta waxaa jira horta imika 3 sanaaba tegay, oo maanta waxa yacnihii aada u xunba inaan bulshadeena maaragtay dadka u badan aanay garanaynba waa maxay yoolasha horumar waara iyo faa'iidada leeyihiin, iyo inaga ahaan sideeba maaragtay inoo taabanayaan, iyo qof kastaa muxuu ku darsan karaa. Wax inaynaan maanta xilligaa garanayn. Oo waxaa jira wadan kastaa wuxuu bilaabay hawshaas, waxay ahayd 2016-kii bishii January buu wadan kastaa bilaabay. Markii 2015-kii 25-kii Sebtembar gacantaaga loo sameeyey, 2016-kii bilowgeediiba maaragtay wadan kasta hawsha u bilaabantay. Marka maanta tallaabooyinkan isleey maadaama 3 sano ay naga tageen tiyo inaan wax weyn qaban san adduunkii kale usoo gaadhno, waxweeyaan yani tallaabooyinka samayn karnaa wax weeyaan tusaale ahaan in iminka qaybta bulshada u badan oo kale haddii ay fahanto, dhalinyarta, dumarka haddii ay fahmaan yacni waa maxay yoolasha horumar waara iyo qolo kasta maaragtay roolkeeba yacnihii iyadu leedahay, maaragtay maxay wax ku darsan kartaa, ama qolo kasta maaragtay xaggeedu ay gacanta qaban kartaa waa xaggee. Waxaan filayaa inaan samayn karno hadday noqoto in maaragtay ama social media isticmaalaan oo kale oo ay u isticmaalaan tusaale ahaan tiyo, waayo qaybta ubadana bulshadu haddii ay fahanto waa maxay yoolasha horumar waara, waxay shaqadoodii xasuusinayaan markasta dadkii go'aamada qaadanaya oo ah dowladoodii oo dabada laga taagnaado. Haday noqoto gaar ahaan civil society oo kale ama ururada bulshada kale, wax weeyaan waa center bay iyagu yihiin oo iyagaa isku wada xidhaya dhalinyartii, dowladii, NGO-yadii, saasoo kale. Marka iyagoo kale wiina maaragtay muhiim usii tahay, waayo waxay sameynayaan inaan ku riixno cid kasta culeyskii ama shaqadii u taalay aan xasuusino oo nidhaahno maaragtay intaasaa inoo hadhay, eeriyooyinkan waxba lagama qaban waqtigii. Markaa markastoo saacadi dhacdana wax weeyaan waxbaa kasii go'aya 2030-kii intay ka harsanayd. Marka waxaan filayaa inay noqoto in la isticmaalo powerka maaragtay dhalinyarta iyo civil society-ga si maaragtay dadkii go'aamada qaadanayay markastoo xagga sare oo dowladii iyo international community-gii ay maaragtay xoogga ugu saara, waayo markasta iyagu fahansan yihiin, waxay shaqadooda xasuusinayaan qolooyinka kale.
Wadamadaas qaatay ee Somaliland ay kamid tahay inay ku dhaqmaan yoolalka horumar waara, marka loo eegayo wadamada Afrikaanka ee sidoo kale iyaguna qaatay, ilaa iminka maxaad intaad kala socotid Say wax u bedeleen, siday hawshooda u socotaa, maadaama 3 sano tegeen oo hadda 2 sano hadheen?
Walaa, ilaa imika wadamada Africa ugu horeeya, imika Somaliland wax sameeyeeno qorshaheena 5ta sano unba ka midna wadamada tirada yara Afrikaanka ku daray, laakiin ilaa imika wax tallaabooyin waaweyn ma jiraan. Laakiin xagga hadday noqoto firfircoonidii maaragtay inay tallaabooyin sameeyeen, wax maanta Afrikaanka ugu horeeya wadamada wax kamid a Nigeria kamid a, waxaa kaloo kamid a maaragtay Ruwanda baa imika iyadu kamid a imika sanad iyo barhkii u dambeeyey maaragtay iyaduna firfircooni maaragtay lasoo baxday. Waxa kaloo kamid a wadankan Gaana la idhaa. Waxa kaloo iyaduna kamid a Jabuuti iyo maaragtay dadkeedu aada u kooban yihiin, oo iyadana tusaale ahaan waxa iminka Jabuuti oo kale green energy ba maaragtay u wareegayaan 2020-ka. Marka taasoo kale goal energy-ga baa jira Oo yoolasha horumar waara ku jira.
Tamarta.
Marka waxaan odhan karnaa maadaama dadkoodu kooban yihiin, waxa weeyaan maadaama jaarna nahay, wadamadii ugu dhawa jaarkaan nahay, waxa weeye waa tallaabo maaragtay ay hore u qaadeen. Laakiin ilaa imika innaga lafteenu waan samayn karnaa maaragtay tallaabooyin, laakiin waqtigii tegey waa inaan waqtigan inoo hadhay aan maaragtay joogtaynaa tallaabooyinka qaadina aan joogtayna, yacni si aan waqti kale inooga lumin.
Wadamada jaarka saameyn ma isku leeyahay iyaga laftigooda ku dhaq?
Haa walaal, way isku leeyihiin, oo tusaale ahaan waxaa jira iminka haddii wadamada qaar, wadamada tiyo jaaryihiin, horta maanta waxaweyaan hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, haddii aanay xaqiijin wadamadii kale Afrikaankaa saameyn ba ku yeelan. Horta markasta wadamada jaarkaa ugu saameyn badnaanay, haddana wadamadii maarata Afrika kale adduunka. Marka maanta waa laisku wada xidhay, adduunka lama kala maarmay, oo qolada hadhaa wax weeyaan markasta qolada gaadhay saameyn ba ku yeelanaya. Marka waa tan ay iminka dowladaha horumaray ee goolasha badankooda wax badan xaqiijiyey ee lacagaha ugu bixiyaan sida Sweden oo kale. Marka maxay doonayaan? Yani keligood aanay odhan maarata anagu waxba noogama harsano xaqiijintii, markaas waxa weeyaan waan iska fadhiyanaa, oo markasta waa markaa lacagay ku bixinayaan maarata wadamada soo koraya maaragtay ay shaqo badan ay u taalo. Marka taas waxay uga dan leeyihiin inay bal isu soo gaadhaan 2030-ka isku wada mid maaragtay la wada noqdo. Marka imika tusaale ahaan waxaa kamid a say saameyn iskugu yeelanayaan imika haddii Somaliland oo kale aanay xaqiijin, imika waxaa jira abaaraha baa inagu soo noqnoqdaa. Abaarahaas baa dad badan baa maaragtay barakaca marka abaaro imaadaan, waxbarashadii ma taalo, biyihii nadiiftahaba meesha ka baxaya, waxa meesha ka baxaya maaragtay caafimaadkii, dadka caafimaad keliya baa meesha ka baxaya. Markaas waxaa jiraya dadkaas barakacay wadamadii jaarka bay geliyaan, markaa ayaa dhibaato ku keenaya, iyagii bay ku keenayaan, waayo ma xakameyn kartid maaragtay dad dhibaato hayso. Markaa taas baaba maaragtay ugu filan maaragtay inay noqoto oo markiiba la dareemaya maaragtay saameynta leedahay maaragtay in wadana uu guul ka gaadho, wadanka kalena maaragtay uu gaabis ku yimaado.
Waxaa jira wadamada horumarka ka sameeyey iyagu adduunka, marka Afrikaba laga taga, adduunka qaybihiisa kale sida Yurub oo kale, wadamadaas horumarka ka sameeyey iyagu yoolasha horumar waare ee fuliyey, sidee u saameynayaan wadamada kale?
Waxay markasta saameyn bay ku yeelanayaan, oo maanta waa ka warhaynaa qaxootiga badan ee Yurub kusii maaragtay qulqulaya, maaragtay wadamada qaar xuduudii kasoo xidheen. Markaa imika waxaa jiray sanadkan oo kale markii lasoo saaray wadamadu si u kala horeeyeen, waxaa Sweden, yani wadamada Scandinavianka maaragtay hadday noqoto Finland, Norway, saas oo kale Denmark ayaaba kaalmaha ugu horeeya oo dhan maaragtay wada galay. Markaas mar kasta waa tanoo maadaama mar kasta horta report baa sanad ka soo baxay, waxaa jiray iminka qodobka gaajadoo kale horumar lagama sameey. Marka markii aan horumar laga sameey, waxa la yidhi maxaa sababaya? Waxa la yidhi dagaaladan maaragtay sii badanaya adduunka, hadday noqoto Suuriya, hadday noqoto Yaman, hadday noqoto maaragtay South Sudan, hadday noqoto Soomaaliya, saas oo kale. Marka mar kasta ay sii bataan wadamadan keligood maaragtay ma fadhiyaan, maaragtay ma werwar la-aan, laakiin werwar bay ku haysaa. Waayo maanta waxaa tusaale kugu filan qaxoontiga badan maaragtay Yurub maaragtay kusii qulqulaya, oo hadday noqoto markii wadamadii galaan u baahanaya maaragtay nolol ay maaragtay ku noolaadaan, u baahanaya maaragtay yacni shaqa abuur u baahanaya maaragtay wadankoodii maaragtay in dib loo xasiliyo, wadankani joogaan oo kale maaragtay looga dhiga maaragtay in kooduna saa noqon lahaa. Waayo wadana looguma darin tiro dheeraad oo wadana lama odhan maaragtay adiga 2032-ka lagaaga dhigaya, 2 sana lagugu daraya, adiga intaasaa lagu daraya. Laakiin wadanka dagaalka ka socday kaanu ka soconba, waxa weeyaan hal waqti baa maaragtay inoo go-an oo ah 2030-ka.
Adigu ka Fatxi ahaan waxaad ka shaqaysaa inaad ku wacyigelisid bulshada Soomaalida sida Jabuuti oo kale, Somaliland oo kale, Soomaaliya oo kale, inay qayb ka noqdaan oo ay horumar ka sameeyaan yoolashan. Bal qaab nooceeya baad adigu dadka wacyigelisaa?
Qaabka walaal waxaan horta qaabkan isticmaala waxa weeyaan horta waxaan ardayda iskuuladoo kale maaragtay waan u tagnaa Waxaa kaloo kamid ah ardayda jaamacadahoo kale maaragtay workshop baan ku sameynaa, tababara baan u sameynaa oo maaragtay aan ugu sheegayno maaragtay maadaama waqti badanna harsan yahay, qof kasta xageebuu maaragtay wax kaga darsan karaa, yoolashani maxay yihiin. Oo mar kasta qaybta u badan waa golaha bulshadu waa dhalinyarta, oo haddii iyagu ay fahmaan waxay culayska kusii badinayaan maaragtay ay shaqadoodu tilmaamayaan dadkii go'aamada qaadanayay. Waxaa kaloon sameynaa inaan kulamo qeybaha kala duwan ee bulshada aan isku xidhayno oo kale, qolo kasta say team baan kaga wada shaqeynaa walaa. Markaa waxaan sanadka bilowgiisii campaign baan sameeyey 2016-kii. Markaa kaasi wuxuu ahaa uun social media muu dhaafi jirin. Markaa 2018-kii January ayaabaan campaign kala sameeyey oon Fatxi Initiative aan u bixiyey. Markaa kanbaa waxaan sameynayna yani culturekeena ku apply garaynayna, luuqadeena maaragtay ha dadkeenina maaragtay luuqadeena aan wax ku gaadhsiino, inaanu maaragtay sawiradeena aan isticmaali jirna ma waayo ummad kasta wax weeyaan ma aha qasab maaragtay English maaragtay oo wadan kale ku fahmayo, inaan maaragtay ummadeenina maaragtay aan sidaasoo kale maaragtay aan yacni ay ku gaadho. Yani mar kastoo aan afkeena ku gaadhsiinana, islaantii mid joogtay, islaantii magaalada joogtay, isku siman maaragtay u gaadhsiin karna. Marka ta ugu weynaan maaragtay ka shaqeynaa waa taas weyn.
Waxaa jirta inaad saad xustay Jabuuti tagtay, aad u tagtay inaad wacyigelin ka sameysid siday Jabuuti u fulin lahayd yoolasha horumar waara. Maxaa kaaga soo fulay?
Walaal, waan tegay Jabuuti, laakiin marka hore qorshahayga wuxuu ahaa hawl kale baan u tegay, hawl anigay gaar ahayd baan u tegay. Markaas 11 cisho baan joogay. Marka waxaan uga faa'iidaystay inaan la kulmo qaybihii kala duwanaa ee bulshada, wasaaradaha qaar. Waxaa kaloo markaa civil society-ga ama ururada bulshada maaragtay waa kulanay. Waxaan aan isla eegnay yacnihii yani Jabuuti 2030-ka yani ay ka u ekaan doonto. Wacyigelinna way ku dhex jirtay, waana is xog wareysanay, hadday noqoto qeybta planning-ka oo ay agaasimo ka ahayd Maryam Xamaadu. Intaasba dhan waan is xog wareysanay. Waxaana uga mahadnaqayaa waxa weeyaan yacnihii hogaaminta muujisay dowladda Jabuuti uu kow ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo warshadaha iyo qorsheynta Elias Muuse Dawaale, oo ahaa runtii maaragtay qofkii yacnihii intii aan meesha joogay maaragtay gacanta i hagayay, yacni gacanta igu hayay, hogaamin badanna maaragtay muujiyey, ahna maaragtay qof u ololeeya yoolasha horumar waara, si maaha Jabuuti oo keliya ee geeska Afrika iyo Afrikada inteeda kaleba ay u xaqiijin lahayd 2030-ka inta ka horeysa.
Gabagabadii, maxaad bal bulshada kale ee reer Somaliland aad odhan lahayd?
Waxa bulshada reer Somaliland u diri lahaa wax weeyaan, bulshadana badankeena wax weeyaan markaan wax maqallo ma sii dabagallo ama wax ma baadhno. Marka ta ugu weyna maanta ku dhiirigelinaya wax weeyaan yacnihii inaan wax baadhno oo yacnihii aan dabagal samayno, aan maaragtay wax qorno. Markaas waxaa jira maanta qof baa wax maqlaya yoolasha horumar waara bis, xaggaas buu kaga hadhay yacni. Marka faa'iidadeedii ma garanayo isaga maxaa mas-uuliyad ka saaran, waayo qof kasta watana mas-uuliyad baa saaran, ama ha yaraado qofku ama ha weynaado, waayo qayb buu bulshadii ka yahay. Adigu maxaad ku darsan karaysaa? Ma aha markasta maaragtay inuu wax buuran ama lacag ku darsan, laakiin markasta mas-uuliyad baa saaran. Marka ta u weyne wax weeyaan qof kasta maaragtay inuu garto mas-uuliyadda saaran oo ugu yaraan aan samayno uun si aad wax ugu darsato uun, yacnihii hataa dadkaan fahansanayn oo kale tusaale ahaan aan yacni waayo nolosheenii caadiga ahayd maanta maaragtay ayaabay saameyn ku yeelanaysaa. Oo tusaale ahaan waxaa jira iminka deegaanka oo kale, maanta qof baa biyo cabaya, caagadii biyahayd buu dariiqa ku tuuraya. Markaa tiraaha maaragtay maxaad ugu tuuraysaa, mid gaadhigaa ku ilaashatid, yacni wuxuu odhanaya maaragtay dowladda maaragtay ku shaqale. Marka taas waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro maaragtay shacabkii. Marka ugu yaraan haddii aynaan inagu waxba ku darsanayn, aan teenun ka ilaashano baan odhan lahaa.
Waad mahadsan tahay, Fadxi. Daawadayaal, intaa waxaynugu eeg barnaamijkii Tusmo. Waad ku mahadsantihiin idinkuna daawashadiina. Barnaamijka caawa waxaa ku saabsanaa yoolasha horumar waara, oo ah qodobo adduunku uu dejistay in bulshada iyo wadamadu ay horumar ka sameeyaan oo bulshada lagu horumariyo. Waxaan u mahad celinaynaa dubista barnaamijka Gooba Media, soo saaristana waa anigoo Warde Axmed Rooblaa. Dhammaantii waxaan idinku dhaafanaa intayn toddobaadka kan xiga isugu imanna, haddii alla wadalo ogolaado, barnaamijka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.